Wiilkaas waa nacbay, guriga joogu uu dilaa, wiilka ayada la joogu uu dilaa inay dhihi maaragtay. Nin bay rabtay inuu fadhiga la seexdo walaalkeeda oo joog, xeragna kuma qabo, xalaalna ma ku qabo. Intuu ninkiina walaalkay haraantidu halka aga bilaabo, wuxuu ku dejiyay ilaa jaranjarta. Ayadana intuu qabto suu derbigan iyo derbigan ugu celinaya, madaxeeda inuu biyo galaa u malaynayo. Isbitaalaa loola carar, bil bay isbitaal ku jirta. Intaas weydiisa waay, ma fahamti? Walaalkaa abay macaanta kaftankaad ka xirtay, kaftanka uu kaftamaad ka xirtay. Naagaha kuu imaana oo aniga WhatsAppkiga soo waca oo ehel ehelka iskaga dhigaayna waa naqaanaa. Qolka markay caytamayso waa loo taga. Intaas waxay isleeyihiin dowlad duubtoo biri ku caaya. Dowla ceebna male, caayna male. Dee 14 sanaan jira anaaga markaan aabahay Puntland iyo Gada inta laysku xira gogol aabahay fadhiya liigu bixiyay. Aniga nin caan baa imeeriyo, 1 malyan YouTube-ka haysta imeeriyo. Sheekh Cabdullahi halkaan soo istaajin karaa. Aniga nin caan caan dhalay baa imeeriyo. Aniga niyo naag luuq lagama meersaday ma ihi. Xalay waxay tiri gabadheeda xunta ah waa ruufiyaan naagtan la ord wata xaggey timaa u hagaajisa qofka yaraa. Marka gabadheeda waa taasaa muujeedaa, 8 sana jirtaa. Waata hadda cunugta dhareys igu soo xirtay bay timihii yararaa laba xabo ugu xiraysaa. Maciil baan qabaa aniga. Aniga walaal waan isku filanahay, kuuma baahni. Adiga halkaa xaba oo dhashay neefuu qabaa cunugeeda. Roobka markuu daa cunugeeda, wallaahi oo bila tala sida Yaasiinka loola kor fadhiyo oo la dhahaa macaaway ka bixi, ma beriya ka bixi la dhahaa baa maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Ilaahay maxaa la dhihi jiray? Ka dulqaadaa xanuunka. Yaa ku rida qol waxay gelisa hal qolo cunugeeda waxay ku xaraysay shiishada, khaadka, sigaarka, tubaakada lagu dhex cunayo. Anaa intaa u taga maalin waxaa ku takaala shiishada iyo babi naabalaaya kuwa babisoo beerka lagugu dhufin. Waxaan maxaa u cabi? Amaya shiishadan qudrad waaye, shiishada wax ma dhibtay, qudrad waaye, ma tijaabinahay dhahdaani. Iga tagaan dhahay, malakumooda ku tijaabiye. Marka hore waxaa umalaynaya shiishadaas bis inay cabto. Baageeda dee ku imaada maxay wadataa mataqaanaa? 99 xaboo xanje ah, 99 xaboo dhinac kulayl leh. Ana waagaasaan ka shakiyey. Waxaa maqli jiray dadka balwadda leh waxay wataan xanje iyo balaa baa maqli jiray, moogtahay? Waagaasaan ka shakiyey. Walaashay ma ahan walaal, caddayn ma u haysaan? Aabahay anuu gabar iga dhalay. Aabahay anigaan ku dhahay guriga qur-aanka, gurigiisa markuu qur-aanka ka shidan yahay fiyaalaha laga soo maqli jiray. Aabahay naag TikTok dhexdiisa isku faraynaysa aabahay ma dhalin. Keligay buu aabahay gabar iga dhalay. Wiilasheenna maa wax ka sheega? Aniga aabahay gabdha waa ila dhasheen, laakiin hooyaday baa dhashay, waa iga weyn yihiin. Curad weeye curadda hooyaday maanta fiir. Ani curadda hooyaday xitaa waa isqabanay because ma isla soo korin, laakiin ayada naag wadaad oo akhlaaqi idable waa naag ani maanta TikTok nii soo fadhiisanaysa maahan. Naag maanta waxaad gudbaysa maahan. Waxayna adduunka ugu jeceshay walaashay inuu gurigayga dhisnaaday ugu jeceshahay, ina aniga qayrkay u sarreeya, ina aniga dahabka xirto. Haddaan isqabana, si kasta isku qabana, ina aniga dahab xirnaado, ina aniga ilmahayga korsan karo, inaa maanta gurigayga uu qurux badan. Adduunka walaashay saas ugu jeceshahay. Wax ma i dhahdo, wax ma iga sheegto, gurigeeda iga joogtaa, iguma saqajaanto. Waa naag wadaad. Qofka qur-aanka soo baray ilaa tafsiirka soo baray leeda ee caynaysa TikTok caynaysa. Qofka fiiri markuu uu halaabayo, uu faamiligiisa ka fadaroobayo, wuu ka ba fiiri. Gabdho badanaa jooga aaladaanoo fadaraysan, laakiin faamilidooda ma sheegtaan. Ma aragteen? Qabiilkooda ma sheegtaan, faamiligooda ma sheegtaan, walaalkood ma sheegtaan. Aayarko ayaga inay qabiilkan yihiin lama yaqaano, inay cid ay Soomaali ka yihiin lama yaqaano, dadkooda kuma soo saqajaamaan. Aniga Ilaahay wuxuu idaba dhiga masiibo. Waxay leedahay ninka Majeerteen way sixirtay. Majeerteenow ninka naagta way sixirtee, maa kasoo wataa? Naasaana u ekay, maxaan ka sixirnaanayaa? Duco igu hela, duco maanoo kaluu helayaa? Anoo kale abaa ma heli kara. Gabar madax buu helay niya oo ilmo cadcadoo qurux badan u dhashuu helay. Maxaan ka sixirnaa ninkaanu haystaani? Sixir maxay baray? Ma ninkiina cunuga ninka qabiilkiisa naantiga tagto ka dhex baafin maa soo kaxaysataan ninkaan? Naagtan 10 sano kaligeed muxuu u qabaa? Naagta dhahday waay naag muu la guursado maa ka soo wadataan? Orintaas ii xirdha walaala ida anlafka ku jirta. Horta adiga ma carab baad joogtaa mise gurigaad joogtaa? Ma fahanta walaal? Ninka islaameed ad horta reer Saalax Yaaquubkana iisoo qoray, iga daa. Anaga reer Saalax ma naqaan wax la dhehe. Ninka waxay leedahay wuu sixirdaa, kasoo wata. Aniga waxay igu haysataa, waxay dhahday leefatee soo gasha naagtan, anigaba ilmaha ma dhalin, waxaana ciyaal soo dhalin kartaa. Ninka aniga qaba shaqadiisa TikTok ka dhex sheegi, gaariyaashiisa TikTok ka dhex sheegi, guriga ani aan deganahay TikTok ka dhex sheegi. Gurigaas qaaliga muxuu u dejiyay dhahda naagtan. Naagtan kulaa ceel waaqay ka imaaday iyo gaday ka imaaday, guri qaali muxuu ninka u dejiyay? Asaga wuxuu ka imaaday miyaa Maraykan kasoo duulay? Midaada kale sharafteyda ii goysnaa meel qurux badan ku noolaada. Adna inaad silacsanaato TikTok naaska aa dhahda hobay bari, hobay Baasaaso, hobay Gada, hobay Galmudug inaad dhahdo, waxaa sharaf darradaadaa kuu geysa. Naagta marka la furo way shaqaysataa, suuqay gashaa, maa shaqaysatid?
Maa khayrkaa raacdid walaalay, haddaa fadarowdi maana nabadgelisid. Walaalayaalow, hadda su-aala idin weydiinaya. Gabadhan waxaan ku haystaa, gabadhan haddii annaga aan wada noolaan wayne, ina ardullaahi waasicu Ilaahay dhehe, maxay daba dhiga? Ii sheega bal, maxay iga rabtaa? Aniga walaashay waxaan jeclahay saa u asturna inuu asturnaata. Waxaan jeclahay inay garabkayga tahay oo ay garab taagan tahay maanta ay dhiirigelinayso. Kareemadan gadaay aniga waxaan iskaga dhaafay, walaalaana iskaga dhaafay. Waa dulqaatay 2023 ilaa hadda ay caynaysa. Marka ani waa miyaa qaliifay, waa isla dhiiqaysanayna ani miyaa qaliif. Aaladan waa nagala baranaani naagaha xun oo sharmuutooyinkana oo inta kuu imaada anna afka inta saay axaan ceeb waa in adeer beri ameeg naagala dhigay dhahay. Anna markay kuu imaadaan kuu niikinana far baan wada gelinaya. Aniga waa lii yaqaana abaa ceel waaqa markaan joogana ninka ila hadla kaba intaan siibtaan wejiga hoo dhihi jirnayo. Haddana sharafa halkaan ku jooga aniga marnaba faarnimaba qabsadaba. Aniga fiir abaay, quruxdeyda maalinba maalinta ka dambaysa wey. Adiga wejigaada naclad rabbi baa ku taala, ana wejigaya maalinba maalinta ka dambaysa quruxdiis way sii siyaada. Waxay dhahda way iscadays, way madowda. Haa, waa kana, waa iscadeeya. Kareem saan idiin shida ma rabtiin? Gacmaas quruxda badan idiin yaal, iga soo dalbada. Waa iscadeeya. Jayneeska mujeedaa, jayneeska aragto korkooda laga lalaboona, waa iscadeeya. Wax weyn miya haddaan isqurxiyo? Waa iscadeeya abaa, taas cay miya? Naagan isqurxinoon isdhadhaqinoon iscadaynin nin maba rababa. Marna ilmahaygaa ku mashquulayaa, marna ninkaygaa isku cadaynaya. Maxaa jira macaan? Ha igu mashquulin walaal. 100 naagooda TikTok libaaxadoy u tag maysuun qolka u fuul. Waxaa dhahdaa dowla iyo sheeg ma la wasaadhe. Waa lii wasaa, laakiin hal nin baa i wasadee, waa kan xalaashii ku qaba walaal. Meel kasta ma dhiga bahalkayga. Teeda kale waa lagu furay, ninka waa kaa carar. Hadda waxaa macayba iga dhigi rabtaa naana. Haddii lii furay, hadduu i furo uu iga taga, laad baan dabada ka gelinayaa. Wiil mareexaan oo qoorta intaa la eg tahay baan soo xaraysanayaa. Maxaa qaldan walaal? Maxaa jira? Nin hankaaga ha dhaafa abaayoy, hankaaga nin ha dhaafa. Dhilana ma ihi, meel xunna weligay ma istaagin, nin ajanabina sawir lama gelin. Sanadkaa sanad nin lagu mashquulo maa. Aniga gabadhaydi baa iskuulka, maxaa la dhihi jiray, galaaska labaad aadaysa. Mixil aan nin ku mashquulaan jooga aniga? Ninkaas hadduu ifuro waxaan dhihi lahaa waa ifuro, garoob baa ahaan dhihi lahaa. Yaan ka baqaani garoobka abaa? Ceeb maa garoob? Waa gabar sharaf leh. Garoobka waa gabar gumaysi diida waay. Garoobka gabar gumaysi diida waay. Maxaa anina intiga igu haysaa? Waa la furay iyo waa la yeelay. Waxaa igu caysa maa garan weyda? Waxaa igu tilmaantay maa garan weyda? Waa lagaa soo waalaa naaga aan istigaashan waxay ku leeyahay naagtan caay. Gabdho garooba aaladan way joogaan, way asturan yihiin, way qurux badan yihiin. Walaalay, haddaan ku dhahay naaskan aabar iyo Boosaaso u tuurays iyo balwadan iska daba geynays, kuma heshiinayna. Okay, xitaa hadday intay balwad leeda iska aamusi leeda, waxeeda hoos hoos ka dhamaysan leed, xitaa walaal waa ka dhigan kari, waa ku faani kari. Naag habeen walba inta soo fadhiisatay isfaray haddii la dhaha isfaraynays, ma ku faani karaa? Idinka idin weydiinayaa. Walaalkii askarigaa daawaday, xitaa wax kale iska daay. Wuxuu dhahay meel kastaa liiga soo diraa fiideogeeda. Naag haddaa la dhaha diraca iska soo bedel, soo bedelaysa. Naag haddaa la dhaha rajastiinka iska bixi, iska bixinaysa. Naag haddii la dhaha surwaalka iska bixi, iska bixi. Walaal ma ka dhigan karaa? Idinka idin weydiinaya hadda anige ma ku faani karaa? Hees waxaa iska soo duubay Axmed oo ay qaaday Hodan Cabdiraxmaan iska soo duubay. Dowlo kulaha nin Axmed la dhaha heesta maxay iskaga soo duubtay? Kuta waa la qabaa, nin Axmed la dhahee la tumataa kulaha. Heesta ani maa qaaday, fanaanad baa qaaday. Walaale, qolalka waaweynka aad lacag baa kasoo helaysaa, waa kula talinaa. Moogtahay meeshan ciyaaladan 17 jirka kuu saarayin ka tag. Inaad naarta daad gashay, inaad naarta waaba gashee si fiican u galay. Qolalka waaweyn iska aad. Annagana daahna sheegane, hooyadaa kuma sheegato, walaal kula dhashoo ku sheegta male. Mararna waa soo fadhiisanay, ani guriga ku dhex dhibira. Markaasas dhihi waa kugu farxa, kaama naxa. Aniga waxaan jeclaan lahaa adoo cadcad u jaran oo jawaan lagugu wadan laii keena, aad baan ugu farxi lahaa. Hadda kahor waxay igu haysataa, hadda kahor intay isoo wacda waxay tiri gurigii baa liiga dhacay ku tiri, dharkana waa liiga jabsaday. Aniga waxaanba ka jeclaan lahaa inay madaxaada in lii keeno. Waagaas ilaa hadda way nacab tahay. Aniga haddaa maanta naag sharaf leh aad tahay, naag dhowrsan haddaa tahay, waa kana walaalka, walaalkay qol baa u xiran. Ma ajanabi buu ka yahay? Ajanabi kama ahan. Way la joogi laheed walaalkay, way la saaxan laheed. Sariirta ugu kacan dhulkan saaxana u dhaca, sariirta saaxa. Way diida. Maanta hadday gabar fiican tahay, hooyadeed bay u shaqayn laheed. Hadday shaqaynayn, cunugay lahayn laheed, cunuga 5ta sano xanuunsanay lahayn laheed. TikTok waxaa ugu qoran maysuun ducaysan ku ducadii baa istaaqfirullah, istaaqfirullah, istaaqfirullah bay ku haysaa. Ducadii istaaqfirulaysana hayso.
Magaca Duca qof noocaas lama baxa. Qabiilka ha sheeganin, ka dheerow. Naagta waxay igu haysaa ninka qabiilkiisa horta saa waaba nacayba, saasa ii ursiisa. Maxaa ninka qabiilkiisa ugu waalata, walaalay? Muxuu ku dheeryahay ninka qabiilkiisa? Asna Majeerteen buu ka dhashay, adna Mareexaan baa ka dhalatay. Muxuu ku dheeryahay? Maa sanka taagtid oo qabiilkaaga ku faan? Maxaa asaga qabiil? Teeda kale, ninkaas waxba wicitaanka ha ku wareerin, wicitaanka ha ku wareerin. Wuxuu iga qaban kara malaha, walaal. Waxaan ku iri naagtan yaysan ku waalin wicitaanka. Inta ogaanta waxaa diidaya inaan sheego oo aan dhahay gurigan waxaanay ugu tagtay waxay ahayd inaan dadka kuu sheegin inaa cabtooyda. Dadka way ku arkaanba, dadka doqomo miya ilkahaaga uraayo jajabana arkoyaanba dadke. Nabadgeli walaalay, ninka adigu maadan darin, jacayl dhab u qaado ahaayan guursadaani, ma fahante? Haddana haddaan kala tagna, alxamdulilah, ilmahaygaan korsanayaa, banaankaas baan, maxaa la dhihi jira, ku dhacayaa, waan xaragaynayaa, bidixdaan ka laafoonayaa. Naagtan waxay ugu haystaa, naagtan kulaha dalxiiska maxay u aadaa, maxay u libisataa, ayada camal ay rabtiraan. Waxay rabta, waxay tiraahdaa, waxay dhahday oo igula digaashay, ani walaashaa mihiyo haye, maxaa soo wadaa? Aan dhahay, waxaan rabay igu taageer, waxaan rabay igu taageer, shiishadan isla cabno, qaadkan isla cuno, aa isla dhilaysan inay dhahday rabtaa. Noloshana iga rideerteed ayada nolosha ka dhacday. Walaala, aniga ilmaan korsadaa, mustaqbal baan leeyahay, rajaan leeyahay. Gabadhayda waxaan rabaa sa anigu u asturnaya birina u asturnaatay. Wiilkayga waxaan rabaa in la dhaha, alla maasha Allah, hooyada ama taas bay ahayd. Walaalay, waa ku inkira, 100 jeeraan ku inkira. Mareexaan isuma keen aqoon, habrahan maanta cayna isuma keen aqoon, cid isu keen taqaani ma jirto. Adaa intaad afkaaga weyn la imaadaa waxaa tidhi aniga dawlaa la dhashay, gurigeeda iga soo cayrisay, waa i inkirtay. Haa, waa ku inkira. Gurigan stress iyo qayle ma rabo, stress iyo qayle ma rabo. Hadda day ku imaado marti, hadday guriga imaado way la dagaale, cunug hadduu agmara way la dagaale, walaal ma daynays, naag shaqaale ma daynays. Naagta shaqaalaha waxay kula dagaashada ka hore rajistiinkayga sii, waxay dhahdaan rajistiin ma dhaqin. Maya, leefka laga xira, maxaa kaa Naagta shaqaalada kor waxay kula dagaashay iga oysiisay, rajistiinkayga adaa qaaday. Aniga horta naagta iska daa aan dhahay, walaalay, aniga horta last life aan kusoo fadhiisanaan waay, laakiin ana dadka waa u sheegay drugs noocii ugu dambeeya isticmaasha. Ninka aragta wadada maraa, ninkii jibsi kuu gada waa ninkaaga, ma dhehaysid ninkan maxaa la dhihi jira, muxuu kaa rabaa? Walaalkaa sharaftiisa ma dhow. Xataa fiiri caqligaaga wuxuu ku sii inaad tira aniga caawa qamraan cabaya, haddana aa dhahad biyo ahaayeen, waxaas waa iska dhahay, wayba ku haysaa, ma iska cabti. Xalamkay hadlays qamra fiiqayrada soo cabta, qamra taajirada xitaa may soo cabin. Sinacalad maxaa noo soo wacanaya? Baastirad iyo uraysa car isoo wacnaa ka daatee, waa ii soo wacan, aqoon ma ii leedaane, ima soo wici kartid naaya aniga, ma fahante? Aniga abbaa intaan noolahay waxaa rabtay. Hadda fiir, waxay dhahdaa ninka saanay ku samaysaa, ninka kanay ku samaysaa. Hadday arki lahayd ninka isoo ibahdila oo madaxa iiga taagan, waxay dhihi lahayd waa la bahdila. Aniga nin ima amri kara, taasaan ka hadlayaa, mujeeda? Ninka ani asaga waxaana dhex yaala xishmad iyo guur iyo xerag baa isku keenkeena. Hadduu sidaan raba aniga ii sameyn waaye, sidaan jecel ii sameyn waaye, iridu ka degayaa, ilmihiisaa un korinaya, bannaankaasaa kala maraynaya. Ninna hankaaga ha dhaafo, ma fahantay? Laakiinse aniga wax kalaad igu cayn karta maba jirtaba. Ninkeedaa saan iyo ninkeedaa kan iyo ninkeedaa heblo u yiri iyo ninkeedaa inta ka baxay iyo ninkeeda, ninkeeda, ninkeeda. Weligay adduunkay nin ku qaba ma wicin, weligay adduunkay nin ku qaba uma dacwooni. Ninka taleefonka baterigaa ka rida 58 jeeraa wici, maamadii 99 jeeraa wici, dacwadina waa iga horeysa. Hooyadee waxay dhahday, hooyadee, dadka maxaa beenta ku sheegi? Ma iska dhahda, waa ka cabsanaa naagta salkeeda gacanta aday i saarto ii dhamaatay. Hooyadee waxay dhahday aan kuu duceeya, iska dhaaf been. Naagta anoo liiqab igu tilmaantay inaan tunto, ma kula tahay hooyo ducadeed iyo hooyo hadalkeed inay maqli lahayd? Ma kula tahay? Gurigayga way taqaanaa, nafteeday u baqday. Taasaa waxay ogtahay markay soo gashay bartaas inaan ugu bilaaba naqti aan siiyaan ku dhahay, dhiiga koray hoose u shubay. Askarta hortooda inaan kugu dilaa ballan adi hadda korna kugu dila. Jugti aan kaa dhaafay, waxaa is dhahay suuxitaankeedaa bagtee jugta ka dhaaf, laakiin jugta dan kuu soo celiyay idabaa iga yeelanay. Naagaha kula socdo cabteydana maafiyada Nairobi baanaa dhalay. Haddaad naag Isku dayda inay agteeda soo martay, lacag baan siinaya. Waxaan leeyahay surka kasoo jar. Na aniga soo ma ogid inaa intaan lacag dad jokorayga wadada mara haddaan lacag siino surkaaga ii keenay? Soo ma ogid ananaa dhiig islaam ka cararaaya? Wallaahi oo bille oo talaay inaan laba cad laguu soo jaro liikaa keena wan dhay iguma qaadanaysaani, laakiin anaa dembi ka cararaay. Laba gooraba islaamnimadaad sheegan haysaa. Gaalaa yuftada dheer, salaad ma tukato, wejigeeda naclada rabbiyaa ku dhacday. Saasuu wejigaada u dhalaali lahay. Fiiri, saan u dhalaali lahay wejigaaga haddaad salaad tukanaysid. Salaad ma tukanaysid. Soonka waxay wadataa bac sambuus ah, ma soonto, ma salaado, candho dheer iyo naas dheer iyo ilka dheer dheer ay TikTok la dhex fadhidaa. Markaasay rabtaa inay dawla sheegataba. Aniga saan raba igu taageer walaashay. Intaa dad wax intaa laba inaan la heshiiye rabtaa oon dhahay walaashay kastoo ma hadee wadato ku taageera inaan dheherta. Laba maalin saas niyada ugu dhisayo gabdhays caacaynayana ka fujira. Kuguma taageeray, balaaya ku taageerto beerka lagugu dhufi, balaaya ku taageerto beerka lagugu dhufi. Maanaa kastooma kugu taageera, maanaa kastooma kugu taageera, ma kugu taageera. Walaalay, kalaabida Nairobi ku yaal kan ugu weyn ka tumaadaa rabta. Meelahaad xal akhrinaysana maba aqaanaba. Meelihii shishada xal akhrinaysa labadaas dhood waa taysam i dhahaan, ma aqaani. Aniga meesha aan aaday maalin horna qaaci show bay ahayd, gabar baan iska raacay. Haddaan naag dhaqan xunoo meel xun joogta ahayn, live ma soo galeen. Live aan soo galay, dadka TikTok been ha ay dheheen, way daawanayeen. Abaa dowli meesha way qurux badanta ii sheegay dhahay. Aniga weligeyna meel xun ma istaagin, ninna maligay meel lama istaagin, sawir nin ajanabi lama gelin. Maxaa la dhihi jira, banaankaas anoo wareegaa liima arkin. Aniga walaalay, haddaa rabta inaan qol ku xirnaado, bay lakaadeen quruxleyda reerka. Fiiri walaale, maxaa beenta u sheeg? Walaale, qabrigaada qaniisaa qodaaday. 6 bilooda kala weyn maxaa u dhihi? 2 sano, 2 sano dhanaa weyn tahe. Cuntee 6 bilood ay jirtaa, ma cunug kala dhaladaa? 6 bilood ilma loo kala weynaan karaa? Aniga ilmahayga maxaa ka rabtaa? Ilmahan haddaan dhalay maxaa ka rabtaa? Ma biil bay ku weydiisteen? Ma baati bay ku weydiisteen? Isbitaal allaale isbitaalka Nairobi aan ka dalbada. Aniga qofka biniaadanka libintiisa waa u qoraa. Aniga ninka i qaba isbitaal allaale isbitaalka Nairobi aan dhahay, isbitaalkaasaan walaalo ku dhalayaa, buu ii ogolyahay inaan ku dhalo. Maxaa ka rabtaa? Minhaaj gardar naa marin, maxaa ii soo wici? Ani ima soo wici karta maalidka kusoo wacay telefoon igu dhegeysanaysa. Fiiri, ilmahan aabood asagoo yarow ka fikiray inayna bini aadan u baahana. Caawa hadduu dhinto, dhaxal waxay haystaan inta noloshooda ka dhiman ay ku noolaan karaan. Cidna uma baahna. Walaalihiis Maraykan bay wada joogaan iyo Yurub bay wada joogaan, 50 shilna kama qaato. Ilmihiisa asagaa ku filan, noloshiisa asagaa ku filan. Meel waa hore ilmihiisa ka taxadiray. Hadduu caawa ka dhex baxay inaysan bini aadan u baahana, maxaa ka rabtaa? Iska noolaadeene. Maxaa u xisaabini? Maxaa u tirini? Ma kiraa ka bixisaa? Ma guribaa? Maxaa ma iskuul baa ka bixisaa? Ma cunaday cunaana ka bixisaa? Ma waxaa la dhihi jiray ma waxbaad ku darsataa? Ma caanahoodaa bixisaa? Aabahooda asagoo yar oo raji ah ba intuu shaqaystuu maanta uu heer meel iska soo saaray buu maantana ilmihiisa korsanahayaa. Ma fahantay? Intuu asaga nooli wadhay ma gaajoonayaan. Hadduu dhintay xitaa ma gaajoonayaan. Adeeradood baa 20 jiryaal ah. Walaashay ma ahan, wadnaha waran haga dhaca. TikToka iisoo firsay xitaa naagta waa caasahooday guri ku gubtay, waa iska dhaafe. Cunugeygay webi ku riday tiri, waa iska dhaafe. Cunugeeda isagoo meesha qaaca shiishada ku nool anaa ka badbaad. Anaa dhahay, hooyay, cunugaa saqiirka ah rajo iyo mustaqbal ma lahan miya? Xataa fiir, ninka dhalay umaanan sheegin, maba aqaanaba waxaas. Ilaan hooyo waa waalid moota, waa saaxiibta nafta. Waxaa yidhi cunugaan ma saqiirka eh meeshaan ma laga dhex bixiyo? Ilaahay ma laga baqaayo miya? Video call igu soo wacay dhahda tag. Naagta waxay dhahdaa xasax ma ka jiraan. Video call inoo ku hadla aan gurigeeda gala. Markaasay guriga is haystaan ku dhahay oo cunugiina qofacasuu ka siinaa. Cunugeeda neefuu qabaa. Qof cunugiisa neef qabo ka naxayn weligaa maarta adoo shiishada kusii dhaxaay, adoo qoox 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 ku hay cunugi oo feeraha ka dhawaaqa ee hooyadii aragtay. Waagaas way rooneed marka saan may u waalnayn. Far ducii far habaaraa la dhahay. Sidii cunuga ku dhiibto gaari lagu saar bigta oo waagaas dhahay. Ilaa hadda 6 sano maqan yahay, 4 sano jira. Marka magaceeda dhan ma maqli kara. 4 sano soo jiraan badbaadiye cunugaani. Shalay markaa isfuraysaan anaa haay. Ma fahantay?